Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteena reer Khadra Cooking, kusoo dhawaada channelkiina Khadra Cooking, Khadra Beauty. Saxaabey, maanta waxaan rabaa doosho yar inaan ila wadaago oon sameynayo wada healthy ah. Bismillaah. Waxaan ku dubayaa kani, waxaan soo mariyay saliidiisii, bahalkan aan soo mariyay. Insha Allah uu weyn yahay. Afar xabo oo ukun aan u sameeyey. Ukuntaa, saxaabay, ka raali noqdo, waxaan la qaltami waaya mashiinkiiba iga xumaa. Marka mashiinka yaan rabay inaan qayladiisii waxaas inii diidanaa. Halkaas waxaan kusoo waxeeyay afar xabo ukun ah iyo sonkortii oo pure-ka ahayd oo hal koob oo yar ah, waxyaro noqonoo hayla ayaan halkaa kusoo sameeyay insha Allah. Halkana haddaba rabaa inaan iga dego waxaan ka sameynayo dooshuhu sidiisa u dhan yahay, waa healthy. Halkan waxaa ita iyo xabad faneeliya ahaa, xabad faneelkii sonkor sukorka ahaaya. Asxaabay, halkan waxaa ii yaala xabo baking powder, saa u jeedin. Inta yarna waxaa weeyaan waa baking soda wax yar. Halkaa waxaa ii yaala waa koobka mugi oo chia seed ah iyo koobka iyo kaas oo half ah oo maxaa la yidhahdaa burkeeni caadiga ah, iyo kanoo half ah oo maxaa la yidhahdaa galeydii bahashii shiidneyd, maxaa la yidhahdaa carabakidii, maxay ahayd, galeydii haa, galeydii shiidnayd ah, iyo halkan kan halfkiisa oo qamadi ah. Qamadigaani tusaaya, qamadiga dukaankan kasoo iibsaday Naturka, waa miil. Weli maanta kahor qamadiga kuma darin, laakiin waxaan ku darsadaa laxooxda ama qooshka ama canjeerada inta badan ku darsadaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka tijaabina, waa Natur. Waxaan rabaa maanta inaan ka sameeyo dooshaha, bal siday kusoo baxaan. Kulli waxaasi burka inta yar baa ku jirta. Intani waa galley shiidan, waa qamadigaas, waa chia seedka. Intaabaa isdhex gelinaya insha Allah. Halkaa waxaa ku jirana waa in yaroo baking soda ah. Intaabaa isdhex gelinayaa. Halkaana waxaa ii yaala waa saddex qaado oo yogurt ah, iyo halkaana waxaa ii yaala waa olive oil. Intaasaan ka sameynaya insha Allah. Siduu isku soo baxan insha Allah waan fiirin doonaa. Hadda waxaan isdhex gelinaya, saxaabay, ka raali noqda videoga inaan ugu dheeree ma rabo. Ukuntii baan soo xashay ama aan mashiinkii soo mariyey. Afar xabay ukuntu ahayd, maadaama weelku au aada u weyn yahay aan ku sameynayay. Intanaan rabaa inaan isdhexgeliyo, saxaabi, weliba uu ballaaran yahay moogtiin. Markaasaan alaabta badan saa iskugu soo raqasay. Waxaan rabaa doosho aada usoo kaca inaan ka dhigo oo healthy ah. Xabadda baking powderkana waan ku wada darayaa insha Allahu tacaala. Markaa ka raali noqda, saxaabey, soo dhadhawaada saxaabay. Videoga insha Allah dhammaad ilaa aakhir waa dhammaysanaysiin, bilow ilaa dhammaadkiisa waa dhageysan, waa insha Allah waa dhammaysan doontiin. Videoga haddaad ka heshana, saxaabay, like iyo subscribe insha Allah. Comment haddaad rabto noo reeb wixii su-aalaad qabto, asxaabay. Wakaa markaa saas ku dhex gasho sida halkan aan ku shubanayaa insha Allah. Hadda waxaan burkii waan sameeyey, waxaan isku duxaynayaa waa yogurtkii insha Allah. Yogurtkii waxaan isku waxaynayaa olivada. Adad haddaa rabta caanaa ku darsan kartaa. Olivaduna waa intaas, waxa weeyaan saliidii olivada. Awal waxaan ku darsadaa butter yaroon pure ah, laakiin maanta waxaan ku darayaa olive. Olivaduna waa caafimaad, saliidaha aan isticmaalay kamid tahay. Markaa saxaabay, soo dhadhawaada. Channelku waa channelkiini walaashin Khadra Cooking, Khadra Beauty. Mar walba wanaag iyo farxadayna la jecel insha Allah. Kusoo dhawaada iniguna like iyo subscribe-ka insha Allah. Saxaabey, aan isugu nimaadna insha Allah. Markaa saxaabey, kolba wax yar baan ku daray insha Allah, kolba half yar baan ku darsan, ku wada dari maayo horta. Bismillah. Saxaabay, videoga waxaad ka faa'iidiin subscribe, like iyo insha Allah commentiga insha Allah noo reeba, gambaleelkana ha hilmaamin, si aad mar walba video kasta oon soo galo oo cusub aad insha Allah aad noqoto qofka daawada ee u horeeya aad ka qayb qaadato insha Allah. Markaa saxaabay, soo dhawaada. Saasay alaabteeni inoogu diyaarsan tahay. Keegan waxaan rabaa, dooshahan waxaan rabaa ama keegan inuu noqdo cunto healthy aan ka sameeyo. Gebi waa healthy, yogurtku aada uu fiican yahay. Waan ku wada darayaa insha Allah. Kulley ani waxaad iga barateen wax dabeeciya inaan guriga ku sameeyo ama wax healthy ah inaan sameeyo insha Allah. Waa saxaabay, sidaa uga faa'iidaysatiin siduu kusoo baxa insha Allah waa arki doontiin. Waxaan ka sameeyo waa arki doontiin insha Allah. Markaa saxaabay, ka faa'iidaysti wacan.
Chia seedka wuxuu leeyahay brotiin, wuxuu leeyahay caafimaad, wuxuu leeyahay caloosha inuu dhaqaaqiyo, fiber baa ku jira, wuxuu leeyahay inuu cuntada oo cuntada ugu fiican weeyaan chia seedku. Markaa dooshaha insha Allah waxaad ku fiirisiin ood kusoo baroobaysiin insha Allah inaad ku darsataan chia seedka. Alaabteeda saasay wada casaatay, wuxuu noqonayaa keeg macaan oo cas oon, maxaa la dhahday, aada cunaysid oon ku dhibaynin oon calooshaada, yacni burka cadaanka maarata. Anu burka cad baan la dagaalamaa. Burka caddi wuxuu leeyahay calool istaag, wuxuu leeyahay dhibaatooyin fara badan. Intaasaan ka hordegayaa. Dee keegiina waa waxaan kusoo korno, ma daynayno. De waa la iska jecel inaan doosho dooshiyo casar iyo caseer la iska cunno, waa la iska jecel yahay. Markaa saxaabay, ka faa'iidaysta. Saasay noqotay alaabtii. Halkan aan ku shubanaynaa insha Allah. Birtayni waa inoo diyaar, saliiddii baan soo marsanay. Markaa saxaabay, birtii waa halkaasay ku diyaarsan tahay, saliiddiisaan wada gaadhgaadhsiiyey, maasha Allah. Markaa la socod wanaagsan saxaabay, ka faa'iideeya, ka faa'iideen insha Allah. Hadhowna waxaan dusha rabaa inaan ka saaro macmacaan yar ama iyo qumbe iyo inaan ku sameeyo insha Allah yaan rajeynayaa. Marka haddaad ka faa'iideen ood ka hesheen, like, subscribe insha Allah. Siduu kusoo baxa na waa arkaysaan insha Allah. Sabab waa natuur oo wax dabeeci ah oo fiican oo caloosha waxba ku yeelan weeyaan, oo aada u fiican, ilmahana u fiican, adi naftaadana u fiican. Dad qureex ka dhigato, dad casariye ka dhigato, intaba waad ka helaysiin. Markaa weelkan aada buu u ballaadhan yahay. Waxaan rajeynayaa inuu aada usoo kaco oo aada usoo fuuro insha Allah. Markaa saxaabay, soo dhadhawaada, inaad ka hesheen baan rajeynaya insha Allah. Videogan wuxuu kusoo bixiya dhammaadkana saxaabay waa isla wadaageynaa. Furunka ii daaran insha Allahu tacaala, hal mar baan wada daarayaa. Marka waan isku soo noqonaynaa saxaabey, markuu bislaado waan isku soo noqonaynaa siduu kusoo baxay insha Allah, wixii dambeyn dusha kaga sameynaa insha Allah. Waan isku soo. Asalaamu calaykum saxaabay, keegeeni sidanuu kusoo baxay, waniga arkaya quruxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba waa kaa, 5 daqiiqona kuma jirin, furunka aada igu sii kululaansanaa. Saxaabay, halkan waxaa ii yaala waa caanaha macaanka ay ku qoran tahay Nestlé, ay ku qoran tahay macaanka loogu talagalay. Waa caano macaan oo aada u macaan. Maalindhood macaan baa ku sameeyey, koobkan aan kusoo shubtay. Maalindhood waxaan ku sameeyay macaan, maasha Allah, buskud macmacaan yar oo aan sameynaan ku sameeyey. Dushaan kasoo marinaya insha Allah. Markaan dusha kasoo mariyo bacdeen waxaan rabaa inaan sameeyo, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan sameynayaa, waxaan ku daadinayaa qumba. Markaa saxaabey, dooshii markuu saa adaro casaankiisa iyo quruxdiisa aad u aragteen, intaasaan soo marinayaa. Markaan intaas soo mariyo ayaan soo jaraa insha Allah, een qumbahana dusha kaga daadiyo. Saxaabey, la socda. Saasaan u gaadhsiinaa saxaabey, saasaan u gaadhsiinayaa macaankaas. Markaan macaankaa gaadhsiiyo ayaan haddana qumbaha dusha ka marinayaa, markaasaan soo jaraya insha Allah. Dooshihii keegii oo si macaan kusoo baxay, waxaan saar keegaan saaraya. Markaa saxaabey, faa'iidaysi wacan. Siduu kusoo baxay quruxdiisa waa arkaysiin insha Allah. Qumbihii waa halka iyaala, qumbaha jaahiskaan dusha ka marinaya, qumbaha jaahiskaan dusha ka marinaya saxaabe. Soo tijaabiya saxaabe, markaad ka heshaan videoga insha Allah, like iyo subscribe-na aad samaysaan hadduu Ilaahay qadaro. Soo tijaabiya keegaas, waad ka heli doontaan insha Allah. I hope inaad ka heshaan waan rajaynayaa, uuna cajabin doonaa insha Allahu tacaala. Markaas hadda waxaan saan aad sugtiinba waa inaan qumbihii ku daadiyo, markaana aan soo jaro insha Allah. Bismillah. Qumbihii jaahiskii weeyaan. Halkaani macaanka caanaha fadhiya ka mariyay, waxaad ka marin kartaa chocolate aad dhalaalisay ood subag yar ku dhalaalisay, ama isaga chocolate isagaaba subaglad iyaad saari kartaa. Markaad saartana hadhowto lama macaan kale insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waa casariye aada u fiican oo aada u fudud weeyaan. Markaa saxaabey, Insha Allah soo tijaabiya. Waxaan rajeynayaa inuu ina cajabiyey ama aad ka hesheen insha Allah videogan. Insha Allah waxaan sugnaaba waa inaa keegii jarnaa. Bismillah. Bismillah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka asxaabey, kusoo dhawaada insha Allah. Kuna cajabiyey wakaa dooshii, maasha Allah. Waa kaa saas uu qurux badan yahay, waa healthy aad iyo aad. Waniga arkaysin siduu noqday, calooshiisa aad u bislaaday, waa healthy, wuu caafimaad qabaa, aad iyo aad buu super u yahay. Marka asxaabey, next video insha Allah. Bye bye, waad ka hesheen insha Allah. Haa, saxankana muu qabsan, maasha Allah buu noqday. Wanigaa ka faa'iidaysta saxaabey, soo tijaabiya insha Allah. Markuu videoga haddaad ka heshaan, gurigeena kusoo samaysta, waad samaysan kartiin. Like iyo subscribe fadlan, comment haddaad rabtid, wixii farina waad noo reebi kartaa. Next video asxaabi, I love you guys. Meel kastood joogtiin aad baan ii salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkiina walaashin Khadra Cooking. Maca salaama insha Allah, next video. Bye bye asxaabi.